Xaaladda muruqmaalka nolol maalmeedkooda kala soo baxa seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa kasoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ugu shaqaysan ugula faraxsannahay Somaliland iyo seylada xoolahaba joog 20 sannadood ba, alxamdulilah, waanu ku wanaagsannahay, wax dhibaato kama arag marnaba.
Bal xoolaha heeraha luubila dee waxaanu ka helaa nolol maalmeedka iyo biilka xaaska iyo biilka carruurta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wanaagsantay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa ku nool ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana subaxdii hore ee waagu markuu dilaacaba ah ay dad qaybo ka mida bulshada ku nool Hargeysi ay subaxii u kalahaan si ay u helaan nolol maalmoodkooda ay ku dabarayaan qoysaskooda. Kan aan ku sugannahay waa seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan u soo doonata nolol maalmeedkooda.
30, 32. Haye, nolol maalmeedkaygu ma ka raadiyaa? Dee iska beled baan noqon. Xilligaasi horta ugu dakhli badnay xilligaa Cabdiraxmaan Tuur, dalkuna foodu haddana iska haa, haddana dadki yoomiyaddoodu aad bay u sarraysay. Yaa imanka talaala u liidata, dadku inay guryaha iska joogaan oo aanay meel loo bixin ayay halisi ku jiraan. Imanka arafadoo kale waxaanu heli jiray dee yoomiyad fara weyn berigii hore.
Waxaan ahay islaamaha cawska iibiya, muddo badanna waan ka shaqaynayay. Marba seer buu nagu soo maraa, sixir bararku wuu saameeyey. Muxuu saameyn waayey? Isagaa saameyn buu ku yeeshay abaaraha, isagu barwaaqaduunbuu la socda, ma fahantay? In badanna waan iibinayay. Haddii Ilaahay baydanka leeyahay, dabeed sidaasaanu imakana uga iibinaa. Imakana wuu jaban yihi, jabnaantaasaanu ku iibinaa. Qaali markuu nagu soo qaaligaan ku iibin jiray. Cawska galbeed baa lanoo ka jiro, kaasi wax waxtar ma lahayn. Keenna ayaa waxtar leh, dhulkuna waa barwaaqo.
Marka yaad ka iibsadaa markaa cawskan?
Cawska waxaanu ka iibsanaa dadka dadweynaha miyiga, waxaananu ka iibinaa dadka xoolaha haysta, sida ninkaas oo kale, dadka ganacsanayaanu ka iibsanaa, ka iibinaa.
Markaa sayladda dhexdeeda ku siiyaan?
Sayladda dhexdeeda ku siiyaan, sidaa weeyaan.
Waqtiyadii hore iyo waqtiga imika bal ka waran.
Waqtiyadii hore
Leeg baa udhaxaysa dhanka kala iibsiga cawska?
Wax badan baa udhaxaysa. Marka iibku wuu yaryahay, waa barwaaqo dhulku, meel walba wuu kasoo dheergaya. Abaartana waa dee meel kasta waa lagu geeyaa oo wuu cunaa, halkaasaa lagu siiyaa.
Waa kala duwanta oo dumarku halkaa waa xidhato, raggu waa 110 meelood bu kala foof tagtaa, qaar subagga sayladda ka iibsadaa. Risiq badan baa yaalla, Ilaahay meesha wuu nimceeyey. Dee magaaladu ulxad imika waa bilaabmaysa, ari walba oo kaa weyn baa lagu qalaya, masaakiintu sii daba xaganaysa, qaar xidhato oo qaar midiyeysato ariga qalaa jira oo $40 imika qaadanayo, suuqooda xaami yahay 10-kaa cishee ulxada ee ariga la gowracayo ee ariga la urursanayo, suuqooda waa xaami, risiq badan baa yaalla, ma fiic, waa Ilaahay baa barakeeyey.
Way fiican, wax dhibaatyo ma jiro, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, xoolihina loo iibsanayaa, looguna maashaalaysan.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay sayladdan?
20 sano, 20 sannadood baan joog. 20 sannadood baan, alxamdulilah, waanu ku wanaagsannahay, wax dhibaato kama arag marnaba. Markaa maasha Allah, waan iskaga wanaagsannahay. Iminka iyo haatana haddii cibirku noo saamay halkaan ka sii wadin baanu doonayn.
Markaa maxaad ku iibsaa sayladda?
Shaahaas baan iibiya, maqaaxidaas baan haystay, shaahir baan ku iibsanay 20-kaa sannadoodba aanu ka ganacsanay, kula noolayn haysanine.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.